2025-ka waxaa dhacday geeridii ugu weyneed. Allah u naxariistay, waxaa geeriyootay Farxiyada Boss Lady. Qof kasta waa uu geeriyoonayaa, laakiin geerida Farxiye waxa ay noqotay mid xanuujisay qof kasta. Waqtigan TikTok ilaa iyo Facebook waxaa wada haysta geerida Farxiyada Boss Lady. Maalmahan Xamar ayay ku xanuunsanaysay walaasheen, adduunka ayayna firaaqaysay. Tacsideedana waa midna gilgishay. Xaalka adduun ayaa sidan iska ah. Maalmo kahor farxaddeeda ayaa social mediaha taallay, laakiin waqtigan waa mayd. Allah u naxariista Farxiya, familkeeda iyo saygeedana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Farxiyo waxa ay ahayd gabar ay wada jeclaayeen Soomaali badankeeda. Sidoo kale horumarro kala duwan ayay gaarsiisay gurigeedii ehelkeedaba. Guriga Dayax Dalnuurshe waxaa ka baxday, Allah u naxariistay, halyeeyada. Intii uu qof wanaagsanaado ayay wanaagsaneyd, balse adduunkan dadka wanaagsan waa laga wadaa oo kuma waaraan, beddelkeedana lama heli karo. Laakiin waxa keliya ee maanta Farxiya nooga baahan tahay waa duco iyo allabari. Farxiya dib dambe uma arki doonno, laakiin wanaaggeeda ayaa qalbiyadeenna uusan ka go'i doonin. Allah u naxariisto Farxiyada Boss Lady. Dayax Dalnuurshe iyo marxuumad Farxiya dadka waa ay kala geen waayeen, laakiin geerida ayaa kala geysay. Way isku soo sabreen, way isa soo difaaceen, way isa soo garab taagnaayeen, wax walba ayay isku soo hureen, dadka ayay isaga soo go'een, laakiin hadda nolosha adduunka iyo nolosha barsaqa ayay ku kala nool yihiin. Dayax Dalnuurshe guushiisa 100% Farxiye ayaa ka qayb qaadatay. Nolol waxay ugu soo sabartay aan innaba caadi ahayn. Qayrkiisa ayay dhaafisay ilaa iyo ay ka dhigtay Dayax maanta uu yahay. Marxuumad Farxiya waxa ay Dayax Dalnuurshe ka geeriyootay isagoo cirka ku jiro. Sidoo kale waxay uga tagtay hadiyad uu mar walba ku soo xusuusto oo ah Hodan. 2025-ka waxa ay Dayax iyo familkiisa ay u noqon doontaa sanad aysan iloobi doonin. Geerida xanuunka ay leedahay waxaa keliya dareemi kara qof uu ka geeriyooday qof aad ugu dhowaa. Dhammaanteen geerida waa ayna wada sugaysaa. Mid kastoo annaga naga mid ahna wuu geeriyoon doonaa, balse waa la kala horeeyaa ee Ilaahay ha noo kala dheereeyo. Marwadaas geeriyootayna dhammaanteen aan u wada ducayno si Ilaahay qabriga uu ugu nuuriyo.